Waxaan duubi doonaa insha Allah testimonial ama caddayn ardayda programkan saddexda phase, phase-kii koowaad ila dhamaysay, oo ahaa saddexdii program, saddexdii course ugu horeysa, ayaan waxaan weydiinayaa waxyaabaha ay kala kulmeen. So waxaan ka rabaa waxa weeyaan in aad ka jawaabtid sida daacadda Ilaahay kugu ogyahay, sababtoo ah muuqaalkan ama codkan waxaa dhegeysan doona ardayda kaa dambeysa. So marka in aad siduu Ilaahay kugu ogyahay aad ula hadashid insha Allah iyaga. So dhowr su-aalood ayaan ku weydiinayaa. Su-aalahaas waxaan rajeynayaa in aad micnaha sida adiga daacadda kugu ogyahay, haddaa positive ii sheegtid iyo haddaa negative ii sheegtid, labadaba anaga agteeda waxay ka yihiin data iyo macluumaad bay ka yihiin, labadaba way anfacayaan. So marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad sida ugu daacadsan insha Allah uga jawaabiso. So okay ma walaalkii Zabain?
Ah, waa diyaar waayo si wacan oo ay ku jawaab isku dayaya insha Allah.
Aad baa Insha Allah aad baa umahadsantahay, Allah ku sharfo walaalkay. Okay, su-aasha koowaad waxa weeyaan, haddii aad sawir guud iga siisid noloshaada intaadan programka kusoo biirin, qaabkee ayay ahayd?
Nolosheeda intaan wax kusoo biirin psychologigan waxay ahayd, cashada intaan kusoo biirin waxay ahayd wax walba awareness badan waa u lahay waxyaabaha problemada nafsadeeda haysto, nolosheeda, xiriirka dadku waa la lahay, laakiin xal meel u raadiyo ma lahayn. Yacni si aan shucuurteeda u maareeyo, ma aaminsan in shucuurta la maareey karo. Taasaa dhibka ugu weyn ugu haysatay.
Okay, so dhowr problem baa ii sheegtay, midee adigu is leedahay? Because sometimes problem wuu ku haysan karaa, normal weeyaan, laakiin mar waxaa jirta problemka intuu kaa tambato ama problem khaasa uu ku dhibo uu jiro, kugu riixaya leedahay nob problemkan lacagtiisa intay rabta ha noqoto, waa iska diiwaangelinayaa meeshan, oo xataa aadan fiirinayn waxaan qarashka ku baxay, aad fiirinaysa problemkan aniga i dhibay, kan hadduu iga haro bas weeye. Problemka keebaad ku tilmaami lahayd inuu yahay?
Waxaa ku tilmaami karaa in mar walba isku dayayo wax walba nolosheeda inay si sax wax walba 100% in noqdaan, kaas oo ah problemka ugu weyn oo inaan mar walba wixii haddii si sidii noqon waayo nolosha ama maanta dhan is canaananayo, dhibaato ku jiro, aan u arko inaan xal u helo oo maarey karo. Ma aaminsan in la maarey karo. Waxaan maanta dhan ugu soo laalaabanaya fikradahan. Waa waxaan wixii haddaa si sax u sameyn iska daa, 100% haddaa wax u sameyn faraha ka qaad. Waa problemka ugu weyn kaas haysta, waa inaan maarey karo. Ma ogeyn la maarey karo, ma aaminsan halka hore.
Okay, handhahana waxba iska kaa bedelay, tusaale weeyaan. Maxaad is dhihi lahayd oo iska kaa bedeleen programka markaad qaadatay?
Waxaa iskaga bedelayna maanta kala saari karo wax shucuuraha iyo baahiya shucuurihi inaan kala saari karo, midda cabsida, welwelka, waxaas ugu weynta ugu weyn inaan kala saari karo. Midda labaad inay tahay inaan maarey karo subax maanta markaa soo kaci lahaa, habeenka joogo inaan maskaxdii la soco karo waxa dhex socda, fikradaha waxaa ku jiro, inaan isdhaleeceynta hore aan hadda faraha ka qaado. Alxamdulilah, maanta noloshii jawi caadi oo qof normal oo maskaxiisa meel degan ku jira camalna u socdo, taasaa dareemi karaa maanta. Inkastoo wixii dan mar bay soo laalaabanaya, haddana aan mar 100% aad gacanta wada qaban karin, haddana inta awoodeeda inaan isku maareeya isku dayaa wax shucuurteeda iyo maanta fikradeyga waxa ugu soo dhacay wixii dhan maanta sidii hore ka fiican, sidii awalka hore maanta bilaabaya koorsada iyo hadda ma isku dhoweyn. Ugu yaraan hadda waxaan wax ka bedelin xitaa waxaa ogahay waxaa markay bilaabanaya inaa yihiin waxaan waxaas waaye maanta inaan isku aniga aan shakhsiyadeeda aan saaraya dhihin anay iga turjumin ana shakhsiyaanteeda inaan maanta kala saari karo dhibaat problemyada oo banaanka gudahey ka imaanaya iyo ana shakhsiyaanteeda inaan kala saari karo waa wax ugu muhiimsanaa maanta aa bartay.
Okay, that's beautiful. So hal natiijo aan dhahno, dhammaan natiijooyin badan baa ay sheegtay aad aad u qurux badan dhammaantood. Hal mid oo dhihi lahaa maanta Zaben wuu ku faanayaa, midee bay noqon lahayd?
Waxaa dhihi karaa inner critic, maxaa la dhaleeceynta inaa xoogaa boqolkiiba meel fiican aa saaray, inaa is dhaleeceeyo, inaa meel iska saaray.
Inaad dhaleecaynta meel iska saarto ood naxariis nafsadaada u yeelatay.
Inaan nafsadeena u xariisan anytime ayaba awareness u yeeshaba inaa is dhaleeceyn arkeen nafsadeeda, waxaan bini'aadana mase waxa waaye it's not the end of the world inaan dhaha maanta aan ka gudbi karo. Maanta waa mid ugu fiican hadda dareemaya, taas waa intii ugu dhibka badnayd ay ahayd.
That's beautiful. So naxariistan dhihi karnaa midii kuugu muhiimsan inaad dhihi karto oo ku faani karo inaad nafsadaada naxariis u yeelatay.
Inaan nafsadeeda u naxariisto iyo dadka agaarkayga marka arko oo inaa agataa u naxariisan karo bale marka arko waxyaabaha unconsciouska ku dhacayo, marka arko inaan igataa u naxariisan karo ficilada iga imaanaya ummada kalena u naxariisan karo hataa teedii markaa ku gudbi.
Okay, that's beautiful. Maasha Allah, aad baa ugu faraxsanahay. So shayga ugu dambeeya waxa weeyaan, qof dhegeysanaya muuqaalkan, let's say aan dhahno qof baa hadda videogan ama codkanba wuxuu ka dhexelay website, ka dhexelay meesha testimonialka ardayda la dhigay, ardayda micnaha programka iska diiwaangelisay waxyaabaha ay ka faa'iideen. Adigoo Ilaahay ku ogyahay oo daacada, ma kula talin lahayd qofka inuu programkan iska diiwaangeliyo? Haddii jawaabtaadu haa tahayna, why baad ugula talinaysaa inuu programka iska diiwaangeliyo?
Wallahi ustaadii, 100% oo kula talin lahaay.
Sababta aan kula tali lahaana waxaa aaminsan inay iga soo dadarto koorsadaan inaan xilligaa helo, inkastoo wax walba Ilaahay qadarkiisa, wax walba maalin ay dhacaan. Haddana wax saabtii waxaa kula tali lahay qof walba maanta codkii dhegeysanayo inuusan noloshiisa ku noolaan reaction noloshay kalo mataqaanaa, kadib ficilada maanta dhan aa ka shalaynaysa wax walba oo dhici doono iyo wax walba inay nafsadooda gacantooda ku hayaan, ay maareyn karaan noloshooda. Taas aaminsanahay inay bara karaan. Taas waa sababta ugu weyn ee kula talinaya inay nafsadooda inay gacantooda ku hayaan, ay maareyn karaan, inay nafsadooda maamuli karaan, is ayaga ismaamulin dareemada, reactionka, waxyaabaha agaarka ku socda ismaamulin, in nafsadooda maamulaan. Taasaa kula tali lahaa, inay nafsadooda maamulka gacanta ku hayaan waa midda ugu weyn.
Beautiful. So ardayga dhegeysanaya waxaa leedahay programkan wuu ku anfacaya, soo gal.
Aad iyo aad, 100% waa anfac. Aniga way anfaca 100%, laakiin ayagana sidoo kale maybe Qofka u rajeynaya inuu anfici doono.
Waa u rajeynaysaa. Okay. Waa runta, dabcan dadku ku kala duwan yihiin. Maybe inuu anfacaysa, maybe inuusan anfacay, laakiin adiga shakhsiyan nafsadda intaa ka aragtay waxaad tidhahdaa anigu way anfacay. Saasaa u fahmay.
Anigu way anfaca, haa.
Okay, beautiful. Aad iyo aad baa mahadsantahay walaalkay Sabeen. Allaha ku sharfo. Halkaasa kusoo gabagabanaya. Wax oraah ama coda haddaa ku darsanaysid ama message ku darsanaysid oo soo dhaweynaya.
Halka message aan ku darsan lahaa waxay tahay noloshaan waxaan noolnahay mataqaanaa wax yar oo adduunkaan ku noolnahay.
Wax yar.
Maalmo yaraan noolnahay, maalmahayna inaan ku dhamaysano shalaayo iyo iska dawareeg inaan ku dhamaysano ka nolol raaxa leh. Aniga aad fahansan waxaan noolnahay, sababta u noolnahay inaan ognahay. Taasaa ku darsan lahaa inuu qof walba uu ku fikiro inuu noloshiisa maalmaha uu nool yahay ku raaxaysto oo yacni uu dareemo horta waxa isaga dhibaatada ku haya iyo wax dareenkiisa iyo wax inuu fahmi karo ugu yaraan, hadduusan xitaa xal u leelin, inuu fahmi karo horta waxaan.
Beautiful. At least awareness yeelo, ka warqab yeelaa leedahay qofka.
Awareness ha ugu yaraan, ha meesha ugu yar haddaa awareness yeelatid, xoogaa dhibaatay boqolkiiba ugu yaraan 70 xoogaa dhibku kaa yaraana, haddaad xitaa xalli karin xitaa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay walaalkay Sabeen. Allah ku sharfo adduun iyo aakhiro. Aad baana kaaga mahadcelinaya waqtigaa quruxda badan ay siisay.
Thank you, sidoo kale waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum walaalkay.
Calaykum salaam.